4 ilbiriqsi ayaa ka hartay, 3 ilbiriqsi, 1 ilbiriqsi, 0, 0, banaanka liiga soo saaray. Haddaa isku day hadda inaad dib u galo mar kale, no, waa inaad sugataa 2 daqiiqo ee ku hartay. Ma isticmaali karo emergency use kale. Bismillaah, assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin fiican tihiin. Waxa ugu badan ee wax la qabsan la'nahay, waxa ugu badan ee wax la aqrin la'nahay waa addictionka ama qabatinka aynu la qabatinay isticmaalka faraha badan ee teleefankeena. Fiicnaan laheeda haddii aanu dhinaca fiican kaga faa'iidaysano. Waxa ugu badan ee qofka u fudud inuu waqti badan daawado waa waxyaabaha maalayacniga. Mar kastoo aad isku daydo inaad daawato waxyaabaha maalayacniga, waa mar kastoo ay fududahay inaad waqti badan daawato waxyaabahaas. Mar kastoo aad isku daydo inaad wax faa'iido leh daawato, waa mar kastoo ay ku qabanayso inaad hurdooto, teleefanka inaad ka caajisto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago application kaa caawinaya inaad waqtiyada qaar ee muhiimka ku ah, sida markaa rabto inaad imtixaan akhrisato, markaa buug akhrisato caadi ah, markaa rabto project adi muhiim ku ah inaad ka shaqayso, application aad isticmaali karto inuu mobilkaaga kaa xanibo waqtiyadaas oo aadan ku talax tagin isticmaalkiisa. Applicationkan qof kastaba ma awoodo oo qof kastaba uma fududa, dadka qaar unbay u fududaa doontaa, balse haddii ay kaa go'an tahay inaad isbeddel noloshaada ku samayso, wuu ku anfici doonaa. Mar kastoo aad rabto inaad habit ama dabeecad aad iska dabargoyso, waxaa muhiima inaad dabeecad kale ku beddesho. Marnaba macquulku maaha inaad dhahdo teleefankayga rabaa inaad iska xanibo, wax kalena ma qabanayo. Mar kastaba qasab ay kuu noqon inaad teleefankaaga dib ugu soo laabato. Haddaad rabto inaad teleefankaa iska xanibto, waa inay jiraan hadaf ama yool kale oo kuu qoran oo aad rabto inaad samayso, sida inaad rabto inaad buug akhriso, inaad gym ka gasho, inaad xirfad cusub barato. Markaas ayaad awood u leedahay inaad teleefankaaga iska xakameyn karto. Isku day marka muuqaalkan markaad daawanaysa inay tahay mar ay kuu qoran yihiin ahdaaftaada iyo wax kale oo aad rabto inaad samayso markaad rabto inaad mobilkaaga iska xakamayso. Soo dhawaada saaxiibyaal mar labaad. Magacaygu waa Cabdisamed Ibraahim, halkaa naga daawanaysana waa Cabdisamed Ibraahim. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir asxaabteenna, wax badan ayaan kala faa'iidi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto applicationkan. Waxaanu ku sharaxi doonaa mobilka nooca loo yaqaano Android. Ugu horreyn waxaan tegaynaa Play Store-ka. Halkan waxaan qoraynaa applicationka magaciisa oo ah Digital Detox, and then waxaan leenahay install. Applicationka waa inoo soo degay, waxaan leenahay open. Marka inoo soo baxay applicationka, waxaan leenahay dhinacan u wad. Waxay saa ujeedaan balkan waxaa kaaga soo baxay teleefankaagii adiga oo ay kugu xirxiran tahay silsilad. So waa sida ugu badan ee na qabsata mar walbaba. Marka subaxdaan hurdada kasoo kacno, waxa ugu horreeya isticmaal inuu teleefanka noqdo. Haddii shaqa aan ku jirno, haddaan rabno waxbarasho inaan ku jirno, wax kastaba. So waa ka gudbaynaa intuu soco, and then intuu soco, and then waxaa leedahay agree. Okay, halkaa markaa joogto marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar qeyb. Qaybta koowaad ee homeka waa qaybtan oo ku qoran tahay Your Detox. Haddaan waxyar ku calaamadeeyo, qaybtan koowaad waa qayb simple waaye, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo intaa rabtaa ku xiran kartaa. Ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay afar challenge oo kale. Challenge koowaad waa easy, midka labaad waa medium, hard iyo grand master. Qof kasta marka uma fududa inuu ka bilaabo mediumka. 8 saacadood maalinka kugu horeysa inaad teleefonkaaga moogaato waxay kugu tahay, umalaynaa, arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka 8 saac intaa moogaa lahayd, waxaa ka bilowdaa 2 saac oo kale, hal saac, 2 saac isku tijaabi. Tusaalahaan markaa rabta inaad doorato, waxaa leedahay halkan imaw, soo fur, kadibna waxaad dooran kartaa 20 minute, 30 minute, 40 minute oo kale, and then start challenge hadaa dhahdo, hore kaaga bilaabi doonaa. Balse intaan u gudagelin, waxaan sharaxaynaa waxyar settings. Qaybtan soo fur, saddexda qayb ah, and then waxaa imaataa settings. Qaybta ugu koreysa settingska hadaa ku dhufata no cheating. Haddii applicationkan mar aad ku xirato, tusaale ahaan haddaa dhahdo 2 saacadood waxaa rabaa applicationkan inaad isticmaalin, waa inaad labada saac isticmaalin. Waxaa dhici karta marka dadka qaar inay farcuncun qabaan, ay dee teleefonka ka maarmi waayaan, ay soo qabsadaan, ay rabaan inay hore ka furtaan. Marka haddaan no cheating ku xirto, marnaba ma furi kartid. Labadaas saac waa qasab inaad dhammaysto. Laakiin haddaad no cheating ku xirin, waxaa ku fudud in applicationka delete dhahdo amaba uninstall dhahdo, kadibna aad ku laabato addictionkii amaba qabitinkii aad ka cararaysa. So marka mar walba waxaa saarataa no cheating. Intaa kadib waxaa lahada agree. Intaa kadib waxaa dhahdaa halkan tickta saar digital detox, and then dib ugu soo laabo applicationka, agree dheh, and then agree dheh. Okay, dib ugu soo laabo applicationka, agree dheh, activate dheh hadana, and then agree dheh. Okay, halkan tickta saar and then allow dheh. Dib uga laabo hadda. Marka ay no cheating tickta ku saaran tahay, marnaba macquul maaha. Haddaa ku xirato hal saac, halkaas saac marnaba ma isticmaali kartid. Haddaa ku xirato hal maalin, halkaas maalin wax kastoo aa sheegto ma isticmaali kartid. Keliya waxaad isticmaali kartaa inaad lacag bixiso.
Markaa lacag bixisaa isticmaali doontaa. Dhammaadka muuqaalka ayaan ku arki doonaa lacagta la bixinayo waxay tahay. Okay, dibadda ugu soo laabto no cheatingka, and then waxaa imaana halkan apps. Waxaa jira applicationno xilliga uu ka xiran yahay aad awood u leedahay inaad isticmaasho. Masalan, haddaad rabto inaad isticmaasho WhatsApp oo kale, inaadan iska xirin oo dad kala sheekaysto, bannaankaa keensan kartaa, markaa xirmaayo isaga. Waxaa leedahay marka halkan allowed apps click ku sii, and then waxaa dhahdaa work oo kale ama shaqo, applicationada shaqada halkan ka dooranay. Marka iska ilaali marka inaad doorato TikTok iyo Facebook. Waxa ka cararaysa haddaad doorato bannaanka keensato, waxa aad xirtay waxba kama jiraan. So hal application ama laba application oo muhiima bis bannaanka keenso. Halkan marka waxaan qoraynaa tusaale ahaan dee, let's say Qur-aanka oo kale. Qur-aanka oo kale bannaanka ii yaalo. Marka waxaa qabata weyso oo applicationkaagana ka xiran yahay, Qur-aanka bis kusoo muuqdo, Qur-aan iska akhrisanay. So waa faa'iido. Halkan searchingka tag, and then waxaa ku qortaa WhatsApp, and then WhatsAppka click ku sii. So hadda waxaa doortay in applicationka Qur-aanka iyo applicationka WhatsAppka bis banaanka laga keeno. Markii qof muhiim la soo hadlo inaan la sheekaysan karo, haddii wax kaloo aan qabtaa waayana inaan Qur-aankaas akhrisan karo. Gadaal uga laabanaa, gadaal uga soo laabo. Qaybtan ay ku qoran tahay during detox, inta lagu guda jiro detoxka ama oo taleefanka ka xiran yahay, maxaad ogoshahay inay dhacaan? Haddaan click ku siino, waxaad ogoshahay ugu horeyn allow answering phone calls. Kan tickta saaro mar walbaba, allow dheh, in haddii qofku soo waco aad taleefanka ka qaban karto inta taleefanka ka xiran yahay. Kan iska dhaaf, silent mode-ka ka soco. And then qaybtan ugu hooseysa marka, saddexdan qayb muhiim waay. Saddexdan qayb aan calaamad ku saaro xeer, tan iyo tan iyo tan muhiim waay. Emergency use duration, let's say waxaa rabtaa, waxaa maqashay inuu Ilaahay naguma keenay dhibaato ama meel wax ka dhaceen, wixii aad dadka maqashay waxaa rabtaa inaad ogaato. Marka 2 daqiiqo camal aa haysataa inaad ku ogaato oo aad Facebook soo gasho, aad isticmaasho. Marka emergency use-ka waa sidaas. Waxaa leedahay 3 daqiiqa ka dhigan karta haddaa rabto. Haddaa rabto waxaa ka dhigan kartaa 5 daqiiqo, 1 daqiiqa ka dhigan kartaa haddaa rabto. So emergency use waxaa waaye taleefankaaga waa soo gali kartaa, waa isticmaali kartaa halkaas daqiiqo. Halkaas daqiiqo kadib waa iska kaa xiri doonaa. Meeqa jeer aa marka rabtaa maalinka in lagu siiyo emergency use? Saddex jeer, afar jeer, shan jeer adaa dooranaya. Haddaad tusaalahaan inta ku dhufto, waxaan leeyahay hal mar kaliya isii. Hal mar kaliya ayaa rabaa emergency use inaan isticmaalo, haddaan wax laga maarmaan ah aan maqlo inaan isticmaalo, inaan soo galo. Intaa kadib dib ugu laabo. Marka qaybta inaa fahanteen aan rajeyna oo ah emergency use. Haddii taleefankaaga oo kaa xiran aad maqasho inay wax dhaceen, kadibna aad rabto inaad Facebook ogaato, newska la socoto, halkaas daqiiqo ayaa haysataa inaad ku isticmaasho. Waad ka badsan kartaa, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ayaa ka dhigan kartaa. So waa ka laabanaynaa. Okay, schedule detox. Qaybtan haddaan imaano, detox schedule garee. Haddaa click ku siiyo schedule and then calaamadan pluska ku dhufto, waxaan dooran karaa marka maalmaha qaar oo aan rabo inaan wax muhiima qabsado. Waxaan rabaa inaan Qur-aan xifdiyo, waxaan rabaa inaan skill cusub barto. Waqtigaas aan waxaas muhiimka sameynayo ma rabo marka taleefanka inaan isticmaalo. Waxaad sii leedahay marka days dooro, maalin hebel oo kale, Jimcaha oo kale waxaan rabaa inaan khudbada xilli hore xaadiro, sidaa darteed taleefanka inuu mashquuliyo ma rabo. Friday aan doortay and then okay le. Friday goorma? Subaxdii markaan soo kaco aan iska isticmaalo taleefankayga, laakiin marka la gaaro 3 saac, marka la gaaro waxaan rabaa inaan khudbada mashaajidka tago. And then 3 saac oo AM marka la gaaro, okay dheh. Ilaa iyo waxaan leeyahay 7 saac. Xataa mashaajidka marka kasoo laabato waxyar qaday, iska seexo, 9 saac meelahaas ka dhigo. And then till ilaa iyo waxaa ka dhigaysaa 9 saac oo galabnimo oo PM, and then okay dheh. Wuxuu ku leeyahay marka 6 saacadood. Halkan saa ujeedaan madaa waxyar ku calaamadeeyo. Halkan waxaa kaaga muuqda 6 saacadood iyo 15 minute taleefankaaga uu kaa xirnaan doonaa. Marka taleefanka meel iska dhigaysaa, waxaana ku furan 1 daqiiqo oo emergency use, hal mar bisaa soo geli kartaa. Sidaa kusoo geli karto waa isla arkaynaa dhammaadka. Intaa kadib okay aa leedahay and then agree aa leedahay. Intaa kadib waxaa imaanaysaa digital detoxka, tick saar. So schedulekan waxaa waaye marka maalinka Jimcaha marka la gaaro 3 saac, xataa ama ogow ama ha ogaan, automatically teleefonkaaga isagoo xirna imaan doontaa. Wuxuuna kuu furmi doonaa 9-ka saac iyo rubi iyo rubi marka la gaaro uu kuu furmi doonaa. Warkaas isla fahna malinaa jadwalka. Sidaas si lamid marka haddaa ku laabto scheduleka, waxaa samayn kartaa inaad daily, maalin kasta inaad ku xiri karto. Tusaale ahaan inaad dhahdo inta inaad dhahdo every day, every day marka laga bilaabo 2 saac ilaa iyo galabtii 10 saac ha iga xirnaado teleefonkaas. Waxaan rabaa inaan shaqo qabsado, waxaan rabaa inaan si fiican wax u barto, ha iga xirnaado. Waa sida hadda aan soo marnay keliya ayaad maraysaa. Waqtiga aad rabto ah timeka oo bilaabanayo, durationka iyo ilaa iyo inta aad rabto, labadaana buuxinaysaa.
Tusaale ahaan, waxaa rabtaa 1 saac markaas wax soo kacdo ilaa iyo galab 10 saac. Qaybtan dhex marka waxaa ku arkaysaa inta daqiiqo ay noqotay. Okay, aan dhahno marka jadwalkaada ay la fahanteen. Marka waa ka laabanaynaa. Simple, waxaa rabaa inaan ku tuso qaabka u shaqeysa emergency use. Haddaan soo laabano, aan mainka imaano, halkan waxaa ku xiraynaa tusaale ahaan qaybtan kore imaa, and then waxaan ku xiraynaa 5 minute, and then waxaa leenahay start challenge, and then yes, begin. Mobilkayga wuu isxiray, waxba kama isticmaali karo. Laakiin nasiib wanaag waxaa halkan ii yaalo saddexda application oo ah applicationka Qur-aanka, network oo ah haddaan rabo internetka inaan furto, iyo WhatsAppka. WhatsAppka geli karaa. Haddaa ka soo laabto isla application kale isticmaal ma jirto. Qur-aankaan geli karaa, kadibna Qur-aan iska akhrisan karaa oo iska cibaadaysan karaa intii aan mobilka isticmaali lahaa. Haddaan ka soo laabto, ma jirto meel kale. Qaybtan hoose markaa ujeedaan bay ku qoran tahay emergency use one times one. Hal mar oo waxaa haysataa 1 daqiiqa oo ku dheh bis. Haddaad rabto inaad applicationka quit iska dhahdo ama iska xirto, maadaama hadday aad dooratay no cheating, qish dhan ma jiro, khiyaano ma jirto, applicationka madaleeday waa ka dhabeynaa waxaa go'aansaday maadaama aad dooratay. Haddaad rabto inaad ka baxdo ballankii aad dhigatay, waxaad dhihi kartaa quit. Quit markaa dhahdo, waxaa kusoo baxay sidan oo ah quit challenge. Are you sure? Ma hubtaa inaad ka baxdid? Quitting now will cost you. Inaad quitting ku samaysid waqtigan lacag ay kugu qaadanaysaa oo lacag iska bixinaysaa. Markaa lacag dhiibto ayaa taleefanka gudaha soo geli kartaa. Maadaama marka aad 2 saac ama 5 saac mal ay kugu dhiman tahay, inaad lacag dhiibto waxaa kaaga fiican inaad iska sugato waqtigaaga, Qur-aan iska akhrisato, buug iska akhrisato, xirfado cusub barato. And then waa kasoo laabana. Hadda waxaa rabaa inaan ku tuso emergency use. Halkan kore saa ujeedaan waxaa haray 4 daqiiqo. Hal daqiiqaa baxday, 4 daqiiqaa hartay. Adoo taleefonkaaga sidaan kaaga xiran yahay, marka waxaa soo dhacday news ama waxyaabo muhiim ah oo waddanka ka dhacay ama banaankiisa oo dadka geesaha jooga ay sheegayaan aragta, ay ka sheekaysanayaan. Inaad fiiriso, isha soo marisaa rabtaa. Marka waxaa imaanaysaa qaybtan emergency use, keligaa siine waa riixi, waa isfuri doonaa. Qaybtan hoose markaa ujeedaanba, markuu isfuro waxaa kaaga soo muuqatay waqtigaa socdo. Halkaas daqiiqa markay dhammaato, applicationka waa isxiri doonaa. Dhowr ilbiriqsiyaa ka haray. Dhowrkaas ilbiriqsiyaa ka haray. Marka waxaan sii geli doonaa Facebook oo kale. Anoo Facebook isticmaalaya, waxaa la samayn doonaa in qoorta laigu soo dhego, banaanka laigu soo bixiyo. 4 ilbiriqsiyaa ka hartay, 3 ilbiriqsi, 1 ilbiriqsi, zero, zero, banaanka laigu soo saaray. Haddaa isku day hadda inaad dib u galo mar kale, no, waa inaad sugataa 2 daqiiqo ee ku hartay. Ma isticmaali karo emergency use kale. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa ilaa halkan muuqaalkan soo daawanaysay, waxay caddeen u tahay inaad isbeddel rabto, inaad rabto inaad ka xorowdo isticmaalka faraha badan ee teleefonkaaga, addictionka ku noqotay ee la qabatintay ee waqtigaaga kaa lumiyey. Waxaan rajeynaa inaad isticmaasho. Markaad isticmaasho applicationkan kadib, inaad ila soo wadaagi doonto waxyaabihii aad ka faa'iiday. Haddii ay carqalad ama culays ku qabsadaanna, qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal sida aad ku xallin karto. Farxad ayay ii tahay marka inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad share garayso, sidoo kaletana aad like saarto videogan. Intaanu ku kulmi doono muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.